Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka iyo biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo gaadhay degmada caanka ku ah wax soo saarka Arabsiyo. Wasiirka ayaa ulajeedada socdaalkiisu ay ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa qaabka ay u shaqeeyaan biyaha bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo. Maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyo ayaa warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Waa bam yaro koobanoo 7.5 qiyaasta lagu qiyaaso bamamka biyaha soo saara weeyaan. Waa bamka ugu yar ee lagu adeegsan karo wax beer uun ku filnaada. Kaasibaa dabeedna masaafada 6da kilomitro horta u qaada magaalada gebigiisba. Ceel kalena ma laha magaaladu. Iyadoon ceelkaa kale lahayn baan anagu shaqada bilownay. Masaafadaa markay kor u qaado ayay haddana dib u noqonaysaayo, ay weecinaysaa, taangigii bay saaraysaa. Markaa tu weyn oo fooraa ku xidhan.
Ceel kale oo hadda weli aan qalabkii la saarin, laakiin qodan oo la dhammaystiray oo hay-ad samafalihii ay qoday. Ceelkaa waxa inooga dhiman qalabkii in la saaro. Qasabadu waxba uma jiraan, waa la xidhiidhin karaa, laakiin qalabkii ijiinkii iyo qalabkii kala ka dhiman. Deeta waxaa loo baahan yahay in qalabkaa loo helo. Ceelka biyihiisu aad bay u wanaagsan yihiin, weli waa biyo macaan, waanu ka dheeryahay, wuu ka production badan yahay, biyo fiican baanu halkaa filaynaa. Haddii ceelkaa la dhammaystiro, qalabka u baahan yahay la helo, magaalada Arabsiyo wuu kafaynaya.
Wasiir, degmadu waxay lahayd hal ceel oo waxa weeye ay degmadu ka cabto. Runtii ceel labaad baanu in badan raadinayna inaanu helno. Maalin dhoweed baa ceelkii aanu helnay oo qolahayada aanu ka helno Islaamiya. Ceelkan hadda magaalada u qodanina waa ceel aada uga fog oo estimate ahaan 6 kilomitr buu jiraa degmada. Biyaha uu soo garaacayaana runtii waa badan yihiin, shidaal aad u badanna uu ku baxaa. Marka runtii wakaaladda biyaha ee degmadu aad bay runtii ula kadeedan yihiin, laakiin wasaaraddu garab badan bay ka siisaa, way la shaqaysaa, wax badan bay runtii kala qabtaan.
Runtii waa dhegeysanay warbixintii isuduwaha iyo maamulaha Arabsiyoodba ee biyaha. Waxaanu yeeli doonaa kaana waa sii maraynaa imika, waananu soo aragnay sidii aynu bal hawshaa xal ugu heli lahayn, kaana ugu heli lahayn, muxuu ahaa, sidii biyaha u soo saari lahay, qalabkii lagu soo saari lahaa, lagu xidhiidhin lahaa iyo solartii ama injiinkii wixii iyo bamkii iyo wixii la xidhiidhayay sidii loogu heli lahaa. Haddii la sida ugu dhaqsaa badan ayaanu uga go'aan gaari doonaa. Hawshaas waxaa noo taalla, waa arkaynaa muxuu ahaa baahida iyo warbixinta meesha taalla ee labada dhinacba ah, ee ah dadweynihii reer Arabsiyood iyo dadkii beerta.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.